Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ka hadlaynaa dowladda iyo dowrkeeda kobaca sharikaadka. Shirkadaha kobaca sameynaya waxyaabaha ka qayb qaata ee saacida waxaa ka mid ah: kow, dowrka qofka bilaabaya shirkadda. Marka aqoonta, xirfadda, waayo aragnimada, xaaladda uu ku sugan yahay qofka bilaabaya shirkadda ay tahay mid wanaagsan, lehna hogaamin, waayo aragnimo iyo wax dhiirigelinaya, waxay qayb ka noqdaan horumarinta iyo kobaca shirkaddaasi ay samayn karto. Labo, istaraatiijiyadda iyo habmaamulka. Marka shirkadda istaraatiijiyadda lagu dhisay ay tahay mid saxan oo ahayn shirkaddani mid lagu dhisay si laablakac ah, habmaamulkeedana uu yahay mid degan, waxaa fududaanaysa in shirkaddaasi marka ay u jihaysato dhanka kobaca uu soo degdego. Taasina qayb ay ka noqotaa in shirkaadka ay sameeyaan kobac. Saddex, duruufaha dhaqaale, ganacsi iyo xaaladda suuqa. Marka shirkadda la aas-aasay ay haysato lacag fiican, wax walba ay u baahato sida badeecad iyo adeeg ay heli karto si sahlan, si macaamiisha loo qanciyo, iyaduna qayb waxay ka qaadataa kobaca shirkaddu ay sameynayso. Ganacsiga ay kaleen sidoo kale qayb ayay ka noqotaa iyo xaaladda suuqa mar walba, si fursadaha iyo caqabadaha looga wada faa'iidaysto. Shirkadaha kobaca sameeya 20% sanadkii waxa ay qayb ka qaataan horumarinta wadamada ay kasoo jeedaan. Aqoon-yahanka shirka sanadkii 1981-kii waxa uu soo bandhigay in waddanka Ingiriiska 7% ay ka yihiin shirkadaha kobaca 20% sanadkii sameeya. Waxa ay qayb sidoo kale ka qaataan in shaqo abuur ay sameeyaan 50% shaqaalaha waddanka Ingiriiska sanadkii. Dhanka waddanka Maraykanka markii aan eegno, shirkadaha kobaca 20% sanadkii sameeya waxa ay ka yihiin 4%. Shirkadahaasi waxay ku guuleysteen in ay qayb ka noqdaan shaqo abuurka cusub 70%. Shirkadda GM sanadkii 2012-ka waxa ay soo bandhigtay in shirkadaha sameeya kobaca ay qayb weyn ka qaataan soo saarista maamulayaal hamigoodu uu aada u sarreeyo. Dowladaha qaar waxay sameeyaan in tasiilaad ay u sameeyaan shirkadaha doonaya inay kobac sameeyaan asbaabo la xiriira: kow, heerkooda shaqo abuuris; labo, casriyeynta shaqada; saddex, sare u qaadista sumcadda waddanka; afar, iyo diilada qofka iyo horumarinta shacabka. Shirkadahaasi dowladaha qaar waa ay soo dhaweystaan, waxayna u sameeyaan fursado ay ku sameyn karaan horumarin. Maxay yihiin waxa dowladi ay ku caawin karto shirkadaha raba in ay kobac sameeyaan? Saddex qodob ayaan ka eegeynaa, waxayna kala yihiin: kow, siday u heli lahaayeen maalgelinta ay u baahan yihiin. Dowladaha qaar waxa ay shirkaadkaasi u sameeyaan maalgelinta ay u baahan yihiin, sida in ay siiyaan lacag deyn ah, lacag taageero ah, ama in ay u fududeeyaan canshuuraha. Labo, siday shirkadahaas u heli lahaayeen la talin iyo ka warqabid. Saddex, in dowladahaasi ay shirkadahaasi ka caawiyaan sidii badeecada ama adeegooda ay u gaari lahaayeen sayladaha caalamka. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga waaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena. Waxaan idinkaga tegayaa saasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fii amaan illah.